Tiknoolajiyada waa qalab iyo fikrado aan ka faa'iidaysano si aan u xallino dhibaatooyinka nolosha. Tusaale ahaan, tiknoolajiyada warfaafinta waxay naga caawisaa in aan xogta si fudud u kaydino oo aan u gudbino. Warshadaha, mashiinnada casriga ah iyo robotics ayaa kor u qaaday wax soo saarka. Caafimaadka, qalabka baarista iyo daawooyinka cusub ayaa badbaadiyey nolosha. Laakiin tiknoolajiyada waxay sidoo kale leedahay saamayn taban, sida shaqooyinka oo la beddelo. Mustaqbalka, AI iyo robotics ayaa noqon doona kuwa caqli badan, halka quantum computing ay xalin doonto dhibaatooyin adag. Tiknoolajiyada waa mashiinka nolosha casriga ah, waana in aan la qabsano si aan u horumarino.